Mar kale ismaqal wanaagsan, waa Jimco 7da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020.
Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta keentay in ciidamo fara badan ay geyso gobolka Gedo, waxa ayna iska fogeysay eedeymaha ah in ay dowladda Soomaaliya faragelin ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maxamed Cabdi Xayir Maarey, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, maruu maanta la hadlay TV-ga ku hadla afka dowladda ayaa sheegay inaysan jirin wax fargelin ah oo ay ku hayso dowladda maamul goboleedyada dalka ka jira, guud ahaan dalkana ay maamusho dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Maarey ayaa shaaca ka qaaday in madaxda maamul goboleedyada hadalkoodii ah in fargelin lagu hayo qaybo ka mid ah ay tahay wax laga xishoodo, maadaama dalka ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dastuurkana uu sidaa dhigayo.
Dowladan federaalka ee Soomaaliya dalkan Soomaaliyada xukunta, meelna faragelin kuma ah. Meel walba waa dalkayagii, annakaa xukunna, annakaa ugu roon, annakaa mas-uuliyadda u hayna national levelka. Ninkii halkan berri yimaada ee bedela ayaa haddana sidaa u xukumi doona, oo ay ka mid noqon karto madaxweynayaasha hadda maamul goboleedyada joogta, sida horeba ugu tartameen noqon kara ayaa berrina bedela. Yacni waa wax laga xishoodo inay yidhaahdaan dowladda federaalkabaa faragelin nagu haysa. Dalkayagii weeye, faragelin naguma aha. Waxaa hadhay dastuurka iyo qodobadiisa. Dastuurka horta marka horeysa qodobadan ay cuskanayaan siday u fasirayaan maaha, laakiin dastuurka qaranka wixii ku qoran iyo dalkan maamulkiisa iyo dowladnimadiisa iyo ilaalinta midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo sharafkiisa dowladda dhexaa mas-uul.
Mar wax laga weydiiyey wasiir Maareeye ciidamada la geeyo gobolka Gedo degmooyin ka mid ah ay dowladda Soomaaliya ugu gol leedahay in cunuqabatayn ay ku saarto maamulka Jubbaland ayaa ku jawaabay sida tan.
Gobolka Gedo ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militariya. Sharcigu siduu qorayo, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dhismay, mas-uulna ka ah difaaca qaranka Soomaaliyeed, wixii hadda ka dambeeya shaqadooda ay qabsanayaan, gobolada kalena way tegayaan, meel walba dalka way tegayaan, dalkana iyagaa difaacooda mas-uulkaa. Marka anigu wax hadda duruuf gaara oo Gedo ka taagan ma arko, ama waxaan is idhaahdo waa ku saa'id oo wax qaranku uu awood aanu lahayn ayuu isticmaalay, ama ciidan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee xuduudaha inuu tago, gobolada tago, wax ka baxsan. Wixii ay u tageenna waxaa la weydiin karaa dabcan saraakiishooda iyo madaxda ciidamada ayaa la weydiin karaa. Lakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate-ka siiyey dowladda dhexe inay ciidamada militariga iyada ay hoos yimaadaan oo difaaca qaranka ay mas-uul ka tahay.
Madaxda maamulka Jubbaland ayaa dhowaanahan sheegayay in dowladda Soomaaliya ay fargelin xoogan ku hayso maamulkaasi, ayna ciidamo ku gurayso gobolka Gedo, sida ay hadalka u dhigeen, ayna iska caabinayaan dagaal ay sheegeen in dowladdu ay ku soo qaaday.
Ciidamada xoogga ayaa nolosha ku qabtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen gobolka Bakool. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kusoo waramaya in ciidamada xoogga dalka ay gacanta ay ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la sheegay inay u jarmaadeen waa berigii hore ee saaka inta u dhexaysa deegaanada Samraan iyo Abal ee gobolka Bakool, waxayna saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo u badan caruur. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha bulshada ee degmada Xudur, Mustaf Aadan, oo ka hadlay halka lagu soo bandhigayay caruurta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay caruur ay afduubteen ayna bareen in ay dadka gubaan, sida uu hadalka u dhigay.
Odowkii muslimiinta oo qobadi soo sheegadaayaan hadu wala awlaad oo 12 sano, tumanka inwiinga 15 sano jara qasaba laka qobadi arantiyada sida oo siin baragaasan waliba qasabkaasi waa xoolana qasaba ka qaadayaan, dadkana qasaba ku wadaayan. Dadka oo deegaanka roog wala in sheeganaha lemankan leman odow ee uu lemanka Al-Shabaab le raw awlaadan hata 8 bilooda walina ne haysday hooda la kijeeya leeyin 8 bilooda gobol oo dooda la leera oo dhoobay ama la dhoobay ee laka haysadi wali laha baraay malo wali laha baraay may wala laha baraay may laka baraay oo baleeda may leeyna ba diinganahana akhriyaa leey, laakiin may laha baraay oo hubaalaha wala laha baraay dadka sidii lin gubaayilay ambo sidii miinin iska hiraay ambo sidii dadka la dhibaatay bes laha bare. May lana ba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bakool, mayn sheeganaha awlaadin ay hooglisiin ku kuwadanay awlaada iyo arada iyo hoolaga banti adag ka dhimato waajib ah sidii odowkun lasuku dhici fadina iyo faraana ciidamadii ha qobatay oo ciidamada imaanka oo federaalka iyo Koonfur Galbeed oo ha qobatinana maylanaba eed iyadanka amaanana.
Sagaalka qof oo ciidamada xoogga dalka ee maanta ay kusoo bandhigeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, oo ay saraakiishu ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayaa waxay u badan yihiin caruur, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay xoog kaga wateen markii hore xarun wax lagu barayey.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa ku baxay deminta xiisad ka dhalatay dad lagu laayay ama lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Xaaladda ganaanshaha ayaa ka jirta deegaanka Tereg oo 14 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo kooxaha hubaysan ay shalay ku dileen afar nin oo deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ragga la dilay oo watay gaari qaad islamarkaana deegaanka Teerage qaad geeyey ayaa kolkii ay soo noqdeen waxaa jidka u galay dabley hubaysan oo la ii sheegay inay deegaan ahaan kasoo jeedaan degmada Galdogob, waxaana halkaasi ay ku dileen afartii nin ee gaariga wadatay. Waxaana xiise durba ka dhex bilaabatay beelaha walaala ee halkaasi wadadega. Odayaasha dhaqanka oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa saaka ku baxay deegaanka dilku ka dhacay, waxaana odayaashu ay ku howlan yihiin sidii xiisadda ay u dejin lahaayeen. Dilka shalay ka dhacay deegaankaasi ayaa la ii sheegay inuu salka ku hayo aana qabiil oo u dhexaysa beelaha halkaasi wadadega. Ma ahan markii ugu horreysay oo deegaanka Teerage dil uu ka dhaco, hase ahaatee sidaan oo kale ayay dhowr jeero hore dilal qorshaysan oo u dhexeeya beelaha walaalaha halkaasi ka dhaceen. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa dhowr jeero hore sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u xakamayn lahaayeen colaadaha kusoo noqnoqda gobolka Mudug.
Ugu yaraan 804 macalimiin ah ayaa uga tagay magaalada Mandheere ee dalka Kenya nabadgelyo xumo darteed, kadib markii ay ka baqeen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi. Guddiga adeega macalimiinta TSC ayaa bilaabay wareejinta macalimiinta aan kasoo jeedin Mandheere kadib weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Gaarisa, kaas oo ay ku dhinteen saddex bare. Mandheera waxay horey u haysatay 1009 macalin oo aan deegaanka ahayn, kuwaas oo dhigayay dugsiyada sare iyo kuwa hoose. 550 macalimiin ah ayaa ka tagay dugsiyada hoose, halka 254 macalin ay ka baxeen dugsiyada sare, ayuu yiri Isaaq Jiiro oo ah guddiga waxbarashada ee degmada Mandheere, isagoo raaciyey inta yar oo hartayna in ay doonayaan in ay ka baxaan ama ay Mandheere gebi ahaanba isaga tagaan.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa u tababaran ee loo yaqaano PSF ta, ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in howlgalkooda uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaasina ay ka fuliyeen buuraleyda deegaanada Ceelaayo iyo Warbed ee buuraha Calmadow ee gobolka Sool. Ciidamada amniga Puntland ee PSF waxay ka sameeyeen howlgal amniga lagu xaqiijinayo buuraleyda deegaanada Ceelaayo iyo Werbed ee buuraha Calmadow si shacabka deegaanadaasi ay u helaan jawi nabdoon oo ay ku noolaadaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidamada PSF ta Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah ay ka baadigoobayaan buuraha ku yaala gobolka Sool.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay duleedka deegaanka Buulamareer ee gobolkaasi. Cabdiweli Cali Online ayaa inoo soo diray warkan.
Howlgalkan oo lagu sheegay inuu ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka dowladda waxa ay ka sameeyeen deegaanka Mariguway ee nawaaxiga Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ciidanka la sheegay inay ku soo qabteen sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Aadan Cumar Madoobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xogtan la wadaagay.
Aada umahadsan tahay. Saacadaha lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ku sugan deegaanka Buulamareer, ururka 26aad, howlgallo ay sameeyeen ay gacanta waxay kusoo dhigeen nin sharwado ah oo dadka muslimiinta ah wadada u fadhiyey oo baadi jiray oo ay ku sheegeen ganac qurun oo iyaga magac baas la baxeen. Halkaasa gacanta looga dhigay meel yidhaa Camdari Magare. Aad iyo aad umahadsan tahay. Ma garanayo wax kulli ah magaciisa wuxuu ku sugan yahay garanayo, laakiin nimanka sharwadayaasha oo dadka Soomaaliyeed usoo dhiibay dalkooda inay jiriyaan ayaa kamid ahaa. Wuxuuna guri jiray dhaqaalaha ayaa u guri jiray nimanka qaa'imiinta oo sharwadayaasha. Maya walaalow, waayahaba dadkay ku dhigaayeen Maringudaay, meesha laleeyahay tuulada Maringudaay iyo deegaanka Buulamareer inta u dhaxlay dadka ku dhibeen. Waata laga war helay in halkaas dhaqaalo ku gurayaan oo dadka shacabka ay ku daadayaan. Ciidamada halkaasay usoo jahaysteen. Intii kalena goorba Lama qaban oo hadda wax gacanta lagu soo dhigay ma ay jiraan, laakiin ninka sharwadaha oo dhaqaalaha u qaabishanayo halkaa jooga meesha lagu yahay Cantariya gacanta lagu dhigay. Kolban hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallada fuliyey qeybtooda 26aad, ururka 26aad oo fadhiga Buulamareer ayaa gacanta ku haaya. Beelaha Kariim waxaan rajeynaynaa in wixii markaas shaqada maseersana lagu haayo.
Marka laga soo tago hadalka mas'uulkan, ayaanan jirin ilo kale oo madax bannaan oo arrinkaas xaqiijinaya. Al-Shabaabna dhankooda weli kama aysan hadal.
Mahadsanid Cabdiweli Online. Haatanna Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ka cabsi qaba inuu saameyn ku yeesho cudurka dunida looga aqoonsaday coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Sharmaake Nuur UK ayaa warkan Koonfur Afrika inuu kasoo diray.
Gobolka KwaZulu Natal, caasimadiisa Durban, ayaa waxaa laga soo warinaya laba kiis oo kaleo cudurka coronas, kaasoo waaxda caafimaadka magaalada Durban ay sheegeen in labadaasi qof iminka lagu dabiibayo goobo caafimaad oo qaas ah oo loo qorsheeyey. Waxa uu walwal aad u weyn uu soo fasaaray Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, kuwaasoo ka cabsi qaba fayruskan halista badan oo iminka ku sii fidaya gobollo badan oo dalka Jayna ka tirsan, sababtoo ah Soomaalida ayaa ah kuwa ugu badan ajaanibta ku nool dalkan Koonfur Afrika ee isaga kala gooshaa dalweynaha Jina iyo dalkan Koonfur Afrika, iyagoo arrimo ganacsi halkaasi ugu safraa. Balse Soomaalidaas ayaa iminka ka fiirsanaya u safrida dalka Jina. Kulan cashaha waa xalay isugu yimaadeen ganacsatada ugu tunka weyn ee Soomaalida ee ku nool dalkan Koonfur Afrika ayay kaga arrinsadeen sidii ay ka yeeli lahaayeen u safridda gobollada uu iminka sida xuliga ugu sii fidayo ee dalkaasi Jina, waxayna isku raaceen in aan la aadin dhowr gobol oo dalkaasi Jina ka tirsan. Isku soo wadadubu, cudurkan halista badan ayaa wuxuu dhaawac culus gaarsiiyey dhanka ganacsiga dalkan Koonfur Afrika, kadib markii ay dalkani ka baaqsadeen dalxiisyaal fara badan oo Jiniis ah oo xiliyadan fasaxa ee China ku imaan jiray dalkan Koonfur Afrika.
Hogaamiyaasha Shiinaha iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay sida ugu fiican ee looga hortagi karo cudurka halistiisu ay saameysay wadamo badan oo kala duwan. Madaxweynaha Shiinaha ayaa khadka isgaarsiinta kula hadlay dhigiisa Mareykanka Donald Trump. Hogaanka sare ee Mareykanka ayaana u sheegay Shiinaha in dowladda Mareykanka iyo dadweynaheeduba ay diyaar u yihiin in ay gacan ka geystaan sidii waa looga guuleysan lahaa fayraskan halista ah. Dhinaca kale, waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya xukuumadaha Washington iyo Beijing, kaas oo la xiriira dhanka ganacsiga. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay wajahaysaa dhibaatooyinka ka dhashay corona, kaas oo shaqaale badan ka lumiyay dowladda Shiinaha. Labada hogaamiye oo qadka telefoonka ku wada hadlay maanta oo Jimco ah, waxaa wadahadalkooda diiradda ay ku saareen iskaashiga iyo sidii cudurkaasi loo soo dabarjari lahaa.
Ugu dambeyntiina, maamulka Yuhuudda ayaa duqeyn ku dilay ugu yaraan afar qof oo Falastiiniyiina kadib markii ciidamada Yuhuuddu ay gantaal ku garaaceen daanta galbeed ee magaalada Qasa. Waxaa kaloo jira dad kale oo ku dhaawacmay weerarka Yuhuuddu ay ku qaaday xaafadaha ay degan yihiin dadka rayidka ah ee reer Falastiin. Maamulka Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin. Israa'iil ayaa aada uga welwelsan gantaalada casriga ah iyo firfircoonida dagaal ee ururka Xamaas iyo xulafadooda ay la beegsanayaan dadka reer Falastiin.